Ururka qareenada Somaliland ayaa tababar soconayay muddo 3 cishaa usoo xidhay qareenada ka howlgala gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Tababarkan ayaa kor lagu qaadayay aqoonta qareenada ka qayb qaadanayay, islamarkaana loo fahansiinayay sidii ay kaalmo sharci oo bilaasha u gaadhsiin lahaayeen bulshada ay u shaqeeyaan. Qaar ka mid a qareenadii tababarka ka faa'iidaystay oo kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeeyay aqoonta ay ka heleen muddadii uu socday tababarku.
Wax badan oo naga diimoon aanu ka diimoonin ama naga dahsoonaa ayay daaha nooga qaadeen. Wixii ay noo keeneen ee aqoonta ahayd sharciga, arrintaa iyada waa nagu shubeen, waanu la qaadanay.
Kaasoo isaguna aada iyo aada noogu tilmaamay ama noo tababarayba sidii aanu kaalmo bilaash oo sharci u bixin lahayn.
Siminaarkaasoo ay noo qabteen ururka qareennada Somaliland Sola, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada. Siminaarkaas oo uu noo bixinayay ama na siinayay Macalin Khadar, muddadii aanu ku jiray waxaanu ka faa'iidnay cilmi badan.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, macalinkii tababarka bixinayay iyo garyaqaan Iid Cabdi Siciid ayaa ka qaybgalayaashii kula dardaarmay inay weeleeyaan aqoonta ay ka barteen oo ay shaqadooda ka muuqato.
Waxaana la iniga doonayaa inaa waxaa la ini baray aada bulshada aad ku celisaan, oo dadka taagta daran le aanan sheegan karin xuquuqdooda sharci siiyey aada u tilmaantaan. Keliya maaha inaad maxkamadaha aad kaga difaacdaane, xuquuqaadka guud ee dastuurka dalku siinayo dhammaan dadka aanan hadli karin, een masraxyadan aan soo gaari karin, ee mansab ahaan iyo magaciyo ku hadlay aanan hor iman karin bulshada, waxaa idinka doonaya inaad tilmaantaan. Waxa aad barataan haddii aad halka ku haysataan, waxay macnihii la mid tahay inaydan waxba aanad ka faa'idin tobabarkii halkana aydan sidii laynii siiyey aanad uga jawaabin. Tobabarkaa waxaan filayaa inaad bulshada gobolka Togdheer aad ku celin doontaan. Sidoo kale gobolka Togdheer wuxuu noo qaabilsan yahay oo China uu nooga yahay xidhiidhinta gobollada bariga fog ku yaala, Daadmadheedh, Sool iyo Sanaag. Qareennada halkan ka howlgala waxay ka howlgalaan ilaa Ceynabo ilaa Laascaanood. Taasi macnihii waxay la mid tahay inaa wixii halkaa ka barateen aad gobolladii kalena aad gaadhsiinaysaan, si uu midho dhal u noqdo oo idinkuna aad usoo saari kartaan resource dad aad tababartaan oo dowladdu ka dhaafayso.
Tababarkan maanta kan ay 3 cisho ka wadeen gobolkan Togdheer waxaa runtii uu ka dhashay qiimeyn bishii hore aanu ku samaynay looyarada waddanka, taasoo laga duulayey bal hadda in la ogaado gaabiska xagga aqoonta iyo xirfadda ee ka jira si loo saxo. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bidmila, inaad ka faa'iideen.
Waxaanu gobolkan Togdheer siinay agabkii oo aanu ku wareejinay agabkii ay ku shaqayn lahaayeen qeybta legal aidka, islamarkaana waxaanu tayaynay ciddii, yani cidda matalaysa qaybaha legal aidka ee ururka ee gobolka Togdheer.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.